قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار إن ذلك لحق تخاصم أهل النار. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. Casharkana wuxuu ka bilaabanaya maanta aayadda 62 min suurati Saad. Waxaan ku jirnay khusuumaadkii, doodii ka dhexaysay suuradda. Waxaan idhi waa suuratu lkhusuumaat, maaragtay doodo dhex maraya saalixiinta iyo gaalada, gaalada dhexdooda laftigooda dood dhex maraysa, malaa'igta laftigooda saalixiinta dhexdooda dood dhex maraysa, doodyaal kala duwnaay baan soo marnay. Waana doodii hadda gaalada dhexdeeda, naarta markay galaan ahlu naarku, naarta ay galaan, Ilah wuxuu noo sheegay naarta dhexdeeda inay isku haystaan, in maaragtay cidba cidda kale ay eedeynayso. Waid yataxaajuuna fi nnaar, sida Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waqtiga naarta ay ku murmayaan oo is haystaan taabiciin iyo matbuuciin weeyaan, waa shacab iyo madaxdiis, waa ducaad iyo madcuwiin, dadka wax u yeeray iyo dadkii loo yeeray, dadka fikradaha curiya iyo dadka fikradaha qaata. Gaalada marka qaybaha ay leeyihiin naarta ayay isku qabsanayaan maanta qiyaamada. Adinkaa maaragtay inoo sababay, waa la is eedeynayaa, meeshaas baa laisku lagu caraatamaya. Ilaah jala wacalaa wuxuu inoo sheegayaa inay maaragtay gaaladu markii naarta la geliyo, labada kooxoodba, kooxda wax raacda iyo kooxda la raacaba, ay sidaan odhanayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, maa lanaa, maxaa inugu dhacay, maxaa dhacay bay leeyihiin. Laa naraa, xaal aanan arkaynin, ma aragnee maxaa dhacay, rijaalan rag, raggaasoo kunnaa aynu ahayn adduunyada markaan ku noolayn, nacuduhum kuwii ku tiriya, min alashraari kuwa sharta badan. Attakhadnaahuma, waxaan raggaa ka samaysanay, sikhriyan jeesjees miyaan ku jeesjeesnay, am zaaqat, mase waxaa ka leexday, canhum ayaga xaggooda, al absaaru indhaha, mase indhihii baa u gooyey, ma indhahay u gooyeen, mase waxa weeyaan raggaasi waa raggaan ku jeesjeesnay bay leeyihiin. Ilaah subxaana wa tacaala gaaladu wuxuu inoo sheegayaa naarta markay galaan inay isweydiinayaan, aaway dadkaan odhan jirnay adduunyada waa sharyaal, waa shar badan yihiin. Liannahu gaaladu adduunyada muuminiinta waxay u haystaan inay ashraar yihiin, dad shar badan inay yihiin, dad maaragtay dullia inay yihiin, dad aan karaamo mutaysan inay yihiin. Laakiin qiyaamo marka la gaaro, xaqadu caddaato, muuminiinta Ilaahay jannada geeyo, gaaladana cadaabo, ayaa gaaladii waxay isweydiinayaan, aawa raggaan liidi jirnay, aawa raggaan wax ka sheegi jirnay. Rag haddii la yidhina dumar waa ku jiraan, rag iyo taqliib baa la yidhaahdaa, raggaa la qalibay, rag iyo dumar ay wax ka sheegi jirnay muuminiinta ah. Marka laba fikradood bay keenayaanoo waa laba midkood: inaan anagu qaldanayn oo dadkan dad fiican ay ahaayeen oo aynu ku jeesjeesi jirnay, iyo inay naarta meel uga jiraanoo indhahanagu aysan waxba arkin, indhahanagu inay si fiican u qabanaynine naarta boos ay uga jiraan. Marka naar kuma jiraane, ma garanaysa, waxa weeyaan ayagaa jees jees ka dhigtay. Gaaladu saas bay odhanayaan. Ilaah wuxuu leeyahay wa qaaluu, ay ilkufaar, gaaladaa ahlu naarka ah ee naarta gelaya, taabiciintii iyo matbuucdii, qaaluu waxay yidhaahdeen mase waxay odhanayaan, jamaaca maxaan leenahay?
Waxay yidhaahdeen, waxay dheheen, soo maha? Haddaba tacbiirka carabiga waa saas weeyaan, waxay yidhaahdeen. Laakiin gaaladu weli miyay yidhaahdeen mase waa odhan doonaan? Way odhan doonaan, soo maha? Annaga marka loo fiiriyo, laakiin cilmiga Ilahay marka loo fiiriyo, way yidhaahdeen weyaan. Ilahay agtiisa waa go-anta. Marka Rabbi baa hadlaya, ma ahan bashar waxa hadlaya. Marka ficilkuna wuxuu munaasib u yahay cidda hadlaysa. Ilahay cilmigiisa arrintan arrin la gooyey weeyaan, hore u dhacday, way dhammaatay weeyaan, ka laabasho ma laha, wax is hortaagi karaya ma laha. Waa taxqiiqu lwuquuc sida yirahda culimadu. Maarta dhicitaankeeda la hubaa. Maa lana, maa lana, maxaa inugu dhacay bay leeyihiin. War maxaa dhacay? Maa lana waa mubtada khabar weeyaan. Maado istifhaamiyadaahi waa mubtada, lana waa khabarkeedii. Soo sax maa? War maxaa dhacay, ma garanaysaa? Laa nara, jumladaasna waad ka xaalaynaysaa, xaala kowninaa laa nara, maxaa yeele maxaa dhacay xaal aana arkaynin rijaalan rag, rijaalan wa nisaa'an weeyaan, rag iyo dumarba, leanna dadka lagu jeesjeesay ragna way lahaayeen, dumarna way lahaayeen, soo sax maa? Laakiin waa min baabi taqliib. Maa lanaa laa naraa rijaalan, maxaa inugu dhacay xaal aana arkaynin rag, raggaasoo kunnaa nacuduhum min alashraar. Kunnaa nacuduhum, jumladaas kalena waa sifa lirijaal. Raggaasoo kunnaa nacuduhum, annagu kuwa ku tiriya aynu ahayn, min alashraari, kuwa sharta badan, sharu lkhalq, waxa wey kuwa sharta badan baan ku tiri jirnay, saas bay odhanayaan ahlu kalaam. Waxaan ka muuqanaysa aayadda ahlu naarku inay wada hadlayaan oo ay doodayaan, soo sax maha? Biayi luqatin yataxadathuun, luqaday ku sheekaysanayaan. Ahlu naarku waa jinsiyaad duwan, kala duwan, soo ma? Naarta dhexdeeday wada ay maaratay saas leeyihiin, wada sheekaysanayaan, waxbay isweydiinayaan, luqaday ku sheekaysanayaan, walcilmu cinda Allah subxaana wa tacaala. Laakiin on inay isfahmayo ayaa maaratay aayadduna tusinaysaa. Sidoo kale ayaddu maxayna tusinaysaa? Maa lanaa laa naraa rijaala kuna nacuduhum min alashraar, maxayna tusinaysaa? Anahum yatadakkaruuna fi alaxdaath alatii waqacat fi dunya, waxay adduunyada soo mareen inay maarata xusuusan yihiin, raggay maagi jireen iyo dadkay caayi jireen inay maarata xusuusan yihiin. Kunaa nacuduhum min alashraar, kuwaasoon ku tirin jirna kuwa sharta badan. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa gaalku had iyo jeer muuminka inuu u haysto inuu shiriir yahay, mid shar badan inuu yahay. Arrintaasna ay maaragtay shay ay maarata sugan ay tahay. Qaamuuska gaalada muuminiintu waa sharbadayaal weeyaan, waxay doonto ha goranaysa. Kunaa nacuduhum, waxaanu ku tirin jirnay min alashraar, kuwa sharta badan. Sharta badan ayay maarata muuminiinta ku sheegi jireen, kuwa maarata mutashadidiin oo adag, kuwa ma garanaysa xagjiriyaal ah, kuwa ma garanaysa terroristayaal ah, kuwa saas hadallada ay odhan jireen gaaladu. Waxa weeyaan waa hadihi alcaada, caadadu inay caayaan muuminiinta waa shay maaragtay ay keenayso caqiidadoodu ay keenayso weeyaan. Maadaama caqiidadoodu nooca ay keenayso, waxa weeyaan qiyaamo marka la gaaro Ilaahay u kala saaro subxaana wa tacaala, cinda idin yatabayanu alashraar, tatabayanu alashraar, markaasaa kuwii sharta badnaay ayay maaragtay ay caddaanaysaa, oo waxaa shar badan ciddii ahlu naar noqota ayaa dadka ugu sharta badan. Wa ina liltaaqiina la shara ma'aab baan soo marnay. Marka meel loo laabto meesha ugu sharta badan inay gelayaan oo naara, ciyaadan billah. Kunaa nacuduhum min alashraar. Laba arrimood marka ka bixi mayso, maadaama aysan maaragtay haynin naarta aysan ku haynin, laba oo midkood ka bixi mayso: imaa inay maaragtay toosnaayeen dadkan sharta ku sheegi jirna bay leeyihiin, amaa inaanan indhahanagu aysan waxba arkinin maarta. Labadaas waa midkood weeyaan. Way isweydiinayaan: attakhadnaahum, miyaynu ka dhiganay? Attakhadnaahum weeyaan. Attakhadnaahum, hamzada ayaa hamzadii istifhaamkii kale looga deeqtoomay maarta. Miyaynu ka dhiganay sikhriyan, kuwa lagu jeesjeeso? Sikhriyan waa shay mubaalaqaha ku jira, ya-du waa yaa nisba u dambaysa maartay. Marka waxa weeyaan kuwa lagu jeesjeeso oo la cajilo oo la maago miyaanu maaragtay ka dhiganayoo shiriirin maysan ahayn, oo annagaa maaragtay gardarayn oo dad fiican baanu maarata maagnay? Ama zazaaqat, miyay leexatay, canhum ayaga xaggooda, al absaaru, indhuhu miyay ka leexdeen? Am zaaqat alabsaaru canhum, mase ayagii baa indhihii baa maarata ayaa ka leexda oo indhahanagaan qaban karaynin weeyaan. Zaaqat bimacnaa maalat.
Falamaa zaaquu azaaqa Allah, bimacnaa falamaa maaluu amaalu amaala Allah quluubahum. Am zaaqad canhum alabsaar, maxay u jeedaan? Indhahnaga miyaan si toosa u qabanaynin oo aan arki karaynin, oo fahum macanaa fi nnaar, oo naarta nagula jiraan miya, laakiin ma aragno oo indhahnagaan qaban karaynin. Ciddii naar ku jirta marka way arkayaan naar ku jirta, laakiin muuminiintii weeyaan ay maagi jireen. Saas bay gaaladu maanta qiyaamada ayay maarata u hadli doonaan, noocaas wax isu weydiin doonaan. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala arrinkaa markuu gaalada ka hadlay nooca ay tahay ayuu gunaanada yaahu leeyahay: ina dalika, midkaas kaas aan soo sheegnay oo ah maarata laga soo bilaabo gaalada oo aan ismarxabaynayn, oo naarta isla gelaya, oo iscanaananaya, oo cidba cidda kale ay eedeynayso, ina dalika, midkaa la soo sheegay, la xaqun, waa dhab weeyaan. Saas bay u dhacaysaa baa Ilahina leeyahy subxaana wa tacaala. Arrintu waa saas weeyaan, saasay u dhacaysaa. La xaqun ay bimacnaa la sidqun. Xaqun haddaad aragtid oo khabar ay tahay, wax laga warramayo, bimacnaa sidqi weeyaan. Xugun hadday tahayna bimacnaa cadli weeyaan. Marka hadday xugun tahayna waa cadl, hadday war tahayna waa bimacnaa sidqi weeyaan. Ina dalika, midkaasi oo takhaasuma ahli naar ah, ahlu naarku inay is eedaynayaan oo noocaas isu weydiinayaan, la xaqun, xaq weeyaan. Takhaasumu ahli nnaar kaasi waxa weeyaan takhaasumu ahli nnaar, ahlu naarka isla murankoodii, isla doodoodii weeyaan, isla dood ay isla doodayaan. Takhaasum waa tafaacul, waa muran iyo dood iyo debate ka dhexaynaya gaalada weeyaan. Waa xaq weeyaan, saasayna u dhacaysaa buu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala, inay gaaladu isqabsadaan maalinta qiyaamada. Ina dalika laxaqun, takhaasumu ahli nnaar laxaqun ka bedel, oo waxaad tidhahdaa ina dalika, midkaasi, takhaasumu ahli nnaar, ahlu naarka waxa weeyaan doodoodii weeyaan, isqabsadooda weeyaan maarta. Saasay isla doodayaan maalinta qiyaamadu. Waana noocaas bay udhacaysaa ahlu naarka, Ilahay naga badbaadiyay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa dood aan faa'iido lahayn, waa dood aan miran ka dhalanaynin weeyaan. Dadkii la raacay iyo dadkii maarata wax lumiyey iyo dadkii wax maarata lumiyey iyo dadkii wax raacay intuba isqabsanayaan maalinta qiyaamada. Waa la islacanadaya, Ilaahu cadaabka usii kordhi bay mid mid kale leeyahay maarata, laakiin waxba tari mayso. Waa waqti maarata xeera iyo fanaal ay kala dhaceen, waa waqti aan laga gaari karaynin, waa waxaan khusuumadu aysan waxba tari karaynin maantaas. Marka laakiin saas u dhacaysaa buu lana leeyahay subxaana wa tacaala. Hadday arrintu saas noqotay, Qur-aanku inoo sheegay aayaadka soo marnay ma'aalu ahli nnaar wa ma'aalu ahli ljanna, ahlu jannadu meeshay ku dambaynayaan iyo ahlu naarku meeshay ku dambaynayaan ayaa naloo sheegay, soo maaha? Ma'aalu ahli naar wa ma'aalu ahli janna markii naloo sheegay oo nooca arrintu dhacayso, ayaa nabigeena waxaa lagu leeyahay calayhi salatu wasalaam: qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inamaa ana, anigu oon waxaan ahay oo keli ah, mundirun, dige ayaan ah, anigu nebi digaya ayaan ahay. Wamaa min ilaahin, ku xaq lagu caabudaana ma jiro, ila Allaahu, alla mooyaane, allihii alwaaxidu ee keliga ahaa, allihii alqahaaru ee qasbitaanka badnaa, awoodda badnaa subxaana wa tacaala. Ilaahay qahrayay oo qasbayay addoommada maarta suu doono maarta, isaga amarkiisu fulayay, Ilaahaas mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Rabu samaawaat, ku xaq lagu caabudo ma jiro ilaa rabu samaawaat, samooyinka midka abuuray mooyaane, cirka iyo dhulka iyo walardi dhulka, cir iyo dhul midka abuuray, iyo wamaa baynahumaa inta udhexayda, yacni makhluuqaadkoo dhammaantood Allaha abuuray, allihii alcasiizu ee awoodda badnay, alghafaaru ee dhaafitaanka badnay. Waxaa la galay, waxaa aayadku ka hadlaysaa tawxiidkii nabiga calayhi salatu wasalaam. Dadka bar baa laleeyahay meesha ay ahlu naarina naarta ku galeen tawxiidkaas weeyaan oo ay garab mareen. Waxay ahlu jannadu jannada ku galeenna waa tawxiidkaasi aamineen ay dabagaleen weeyaan. Waxa loo qaybsamay ahlu naar iyo ahlu janno waxa weeyaan waa cibaadada Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Waa intaas meesha waxay dadku u qaybsameen. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam si cad u sheegay qul, qushaani cidda amarka loo jeedinayo waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qul maxaan niri in badan waxay ku tusinaysaa nabigu inuu yahay ma'muur, in la amar siinayo. Haddii Qur'aanku uu nabigu asagu odhan lahaa qul kuma jirteen, leanna qul maxayna tusinaysaa? Amar in la siinayo, asaga uu ma'muur yahay, aamir kalena uu jiro, waa huwa Allah subxaana wa tacaala. Marka nabiga amar baa la siinaya.
Amarkaana nabiga uu maarata kuga khaas yahay, inamaa ana mundirun, leannahu maxaa yeelay cidda wax loo waxyoonaya waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxy baa laga hadlaya. Waxaad tiraahdaa inamaa ana mundirun, anugu wax kale ma ahi, ilaah ma ahi, cid kaloo la caabudo ma ahi, dadka magaranaysa qalbigood mid iimaanka inuu ku shubo loogu talagalay ma ahi, laakiin muhiimaddeedu waxay tahay naar idinku soo socota inaad idinkaga digo, ma idhahdo maarata meeshaasi waa naar weya. Ciddii Ilaahay aan Ilahay cid la caabud waa ahlunaar oo ku dhimat ahlunaar weya inaan idhahdo, cadaabkaasay ku wareegaysa ku waraysaa. Arrintaas baan aniga shaqadeydu tahay. Intaas baa la isoo diray. Fi majaali dacwa la jooga hadda, dadka diinta loo sheego un baa la joogaa. Fi majaali qitaal ma ah, markay dagaalka tahay waa masalo kale, laakiin hadda waxaa loo jeeda fi majaali dacwa. Digaay baan ah. Nabigeena calayhi salatu salaam digaay keliya ma ahin ee wuxuu ahay bashiir, waa bishaaraynayay. Laakiin hadda munaasab waxa u ah meeshan digitaanka, liannahu cid loo bishaareeyaahi markaa maysan jirin maarta, waa yaraayeen hadday jiraan, laakiin cidda maaratay Ilahay cid kale la caabudaysaa waa in loo digo weeyaan. Dacwaduna waxay leedahay qofku wuxuu dadka u sheegayo waktiga habboon iyo dadka ku habboon iyo meesha ku habboon inay maarata tahay weeyaan. Haddaa gaalo la hadlaysona sibaa leeyihiin, dad muuminiin la hadlayna sibaa maarata loo hadlaa. Hadalku waxa weeyaan likulli maqaamin maqaal weeyaan, boos kastaba hadal munaasab ayuu leeyahay maarata. Walaa nabigu waana nadiir weeyaan calayhi salatu wasalaam, waana bashiir, waana bishaareynayay muuminiinta. Sidoo kale calayhi salaatu wasalaam waa jihaaday, ha jidka ilahi ku jihaaday calayhi salaatu wasalaam. Wasaa'il badan buu maarata ayuu isticmaalay, laakiin hadda waxa weya waxaa laga hadlaya fi majaal addacwa. Qul waxaad tiraahdaa yaa Muxamed, inamaa ana, anugu waxaan ahay oo keliya. Adawaat xasriga waxaa lagu koobayaa nabiga muhiimadiisu loo soo diray waxay tahay waxaan inamaa ana, anugu waxaan ahay oon mundirun diga ayaan ah. Waxaad ogaataa inii mundirun ayay asalkeedu ahayd, laakiin maa baa soo kala dhex gashay innada iyo isimkeedii oo damiir awal muttasil ahaa. Markuu muttasil damiirku ahaa uu la xiriiray maa, maadaama ay soo kala dhex gashay damiirkii bay fasliday, sax maaha? Way kala saartay, way kala fasliday. Marka ilaa asalku muxuu ahaa? Inamaa inii mundirun, anu waxaan ahay dige ayaan ah. Hadda laakiin waxay noqotay inamaa ana mundirun. Anadaasi hadda mubtaday noqotay, mundiruna khabar bay noqotay, liannahu maada ayaa maartay soo kala dhex gashay oo kaafadaa soo sax maaha, oo inada ka xirtay, camalkii ka xirtay, iska hortaagtay. Marka waxay noqotay ana mundirun, inamaa ana, anigu oon keli ah waxaan ahay mundirun dige ayana. Digitaan maxaa la yidhahdaa? Qofka waa kuu digay, soo sax maa? Waxaa la yidhahdaa ciqaab kugu soo socda intuusan kugu dhicin ka hor oo laguu sii sheego. Laakiin haddii uu kugu dhaco kabacdi digid lama yidhahdo, xeelay fadhaal ay kala dhacaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala nicmadiisa waxaa ka mid ah inuu nabigu intuusan ciqaabku imaanin ka hor oo dadka usii sheego. Waa naxariista Ilahay ka mid tahay subxaana wa tacaala, cidkaaga sii digta laguu sheegay weeyaan. Marka waxaa ka digayanaa nabigu calayhi salatu salaam waa ciqaabka Ilaahay, inamaa ana mundirun bayna yaday cadaabin shadiid, ciqaab adag ayaan ka digayaa oo idinku soo socda ayuu nabiga saas ku dhigay ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dacwada bilowgeedana saas qum fa andir baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka tandiirku waxa weeye indaarku altakhwiifu binnaar, dadku naar lagu cabsi geliyo loo sheego, waana qofka in loo digaana maslaxadiisa ku jirta, wixii dhiba kugu soo socda lagaga diga maarta. Habka diinta wasaaisheeda kaliya maaha, diintu bishaaro kaliya maaha. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin fadaa'il acmaal kaliya hala sheego, acmaasha fiican hala sheego kaliya, laakiin sharta yaan la sheegay. Sax ma aha. Marba waa ma qur-aanku isbarbardhigaahe, dhinaca shartana dadka looga digo, dhinaca khayrkan lagu booriyo, labaduba isla socdaan. Waa manhajkii qur-aanka weyaan, waddadii qur-aanka weyaan. Inamaa ana mundir, mundirun cadiim weeyaan, digaay weyn baan ahay weeyaan. Wamaa min ilaah, nabigu dadka muxuu u sheegaya calayhi salatu salaam, muxuuse uga digayaa dadka? Wuxuu u sheegayaa waa Ilahay keliya hala caabudo. Wuxuu uga digayaana waa Ilaahay in cid lala caabudo, maxaa yeelay Ilahay cid lala caabudaa naartu ka dhalanaysaa. Markaasaa wixii dadka uu sheegay baa la sheegay, wamaa min ilaahin, wamaa min ilaahin ila Allah. Waxa weeyaan xasri meeshii ugu dambayda weeyaan, yacni waxa weeyaan cibaadada Ilaahay keliya in lagu koobo, balaaqada meesha ugu dambaysa weeyaan. Usluubkan oo kale la isticmaalaya wama ilaanu nafyi ithbaat weeyaan. Nafyigii haddana waxaa lagu adkeeyey min oo xaraf jar ah Oo lama garanaysaa macnaha inuu xoojiyo loogu talagalay xagga nafyiga. Wain kaana ay dhahaan xagga luqada, yani waxa weeyaan waa xarf, ma garanaysaa, wasli inuu ka dhigayaan, liannahum ilaahun wa mubtade weeyaan. Wamaa min ilaahin waa inay hadday qur-aanka waxaan oran lahay wamaa ilaahun, sax maha, waa mubtadihi weeyaan oo la xoojiyey. Ila wamaa min ilaahin, mid xaq lagu caabudaahi ma jiro, ila Allahu, alla mooyaane. Ama waxaa leedahay wamaa min ilaahin, mid xaq lagu caabuda ma la caabudaahi ma jiro, xaqun oo xaq ah. Khabarkii marka ka dhig meeshaas, ila allaahuna ka bedel, ila allahu, alla marka laga reebo subxaana wa tacaala. Wax alla wixii la caabudo alla sokadiisa waa baatil weeyaan, noocay doona ha noqotee. Markaan cibaado niraano, cibaadadu waa khuduuc iyo hoggaan iyo isdhiibitaan la isduleeyo weeyaan, soo sax maaha? Marka cid laysu duleeyaahoo la caabudaahoo xaq lagu caabudaaah ma jiro ilahay mooyaane. Wix ilahay ka soo horoo la caabudaahay, cibaadadaas waa cibaada baatila weeyaan. Cibaadada waxaa ka mid ah rukuucda iyo sujuudda iyo baryada iyo cuskashada iyo cararitaanka iyo habarwacashada iyo tala saarashada iyo maarata khayrka rajaynta iyo waxa weeyaan dhammaanteed waa cibaada weeyaan. Cibaadadaasna waxaa iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cid aan ahayn ciddii caabuda ee ku dhimatana waxa weeyaan waa ahlu naar weeyaan, dadka naarta ku waaraya la sheegay weeyaan, ahlu naarka noqonaya. Ilahay naga badbaadiya subxaanahu wa tacaala. Marka suuraddu waxay isticmaa waxa weeyaan lafdiga waxaa la isticmaalay xasri iyo qasri, meesha ugu dambaysa ayaa la isticmaalay oo cibaadada Ilaahay baa lagu koobay, wixii ka soo harana waa laga nafiyey. Markaasaa waxaa naloo sheegaya Ilaahay hadduu uluuhiyada leeyahay, yani ilaahnimada asaga kali la caabudo, ayaa haddana waxaa naloo sheegayaa sifooyinkiis iyo rabbinimadiis. Towxiidka qaybihii saddexdaaba aayaddaa kulmiday: Ilaahay uluuhiyadiisii, rububiyadiisii, alasmaa wa sifaat, magacaasha Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala oo khaaska ah jala wacala, Ilaahay jala wacala. Marka waxaa leeyahay wamaa min ilaahin ila Allah, ku xaq lagu caabudaah ma jiro alla mooyaane. Alle maxaa lagu sii sifeeyey? Allihii alwaaxidu ee keligii ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa keligiis min xaysu daat, daatadiisa laftigiisa waa keligiis oo cid labaysaa ma jirto subxaana wa tacaala. Ilaah waa keligiis xagga mudashada cibaadada oo cibaadada cid la lihi ma jirto subxaana wa tacaala. Ilaahay jala wacalaa waa keligiis xagga afcaashiisa, falaalkiisa, cid la falahi ma jirto Ilaahay subxana la awoodi ma jirto jala wacalaa. Ilaah waa keligiis xagga maamulka oo cid wax la maamushaahe ma ay jirto jala wacalaa. Marka alwaaxid weeyaan subxaana wa tacaala. Allihii alqahaaru haddana waxaa lagu sii sifeeyey isagoo keligiisa ayuu haddana qahaar yahay, kii qasbitaanka badan weeyaan. Qaahir iyo qahaar labadaba Ilahay waa yahay subxaana wa tacaala. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih, ilaah ka qasba weeye. Qahaarna waa qasbitaan badan yahay. Waxa weeyaan makhluuqaadkiisa dhammaanteed waxuu doono anbay maaratay sow meeshuu ku gooyo, meeshay ku gowracay ku gowracan yihiin. Cid ka bixi karta iyo cid ka dabamari karta iyo cid diidi karta ma jirto maarta. Koonka dhammaantiis qasab calaa raqmi unufihim, waxa weeyaan waa qasban yihiin, soo sax maaha? Ragga ugu waaweyn oo koonkan ku nool maalintuu Alla soo doono cid diidi karta ma jirto, daqiiqad ka daahi karaysa maarta. Boqorada waaweyn iyo super powerada iyo ragga nuclearka haysta iyo ragga diyaaradaha leh iyo dadka xoolahu ka bateen, marka Alla soo doono daqiiqad maaragtay ma ilmiriqsi ma diidi karaya. Xataa ciidamadu albaabada taagan lasoo mari maayo, lagana idma maayo. Saa ma garanaysaa? Markii lasoo doono waa loo imaanaya. Ilaahay waa qahaar, mid diidi kara cudurka ma laha, mid da'nimada diidi kara ma laha, mid musiibada diidi kara ma laha, maxa weeyaan mid nafta ka qaataanka diidi kara ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala waa qahaar weeyaan, koonka dhammaantiis asagaa maarta gacanta ugu jira jala wacala. Muxuu qasbay dad kibray maarta subxaana wa tacaala ee eber uu ka dhigay. Marka arrintaasi waa arrin waaqiciga aan arkayno. Ilaahayna qudradiisa subxaana wa tacala uu sheegaya, uu leeyahay anigaa qahaar ah, cid kaloo awood lehi ma ay jirto subxaana wa tacaala. Muuminku hadduu garanayo Ilahay keligii inuu yahay, cibaadana keliga uu leeyahay, asaguna koonka dhammaantiis ousan duleeyo soo doonayo uu noqdo, meel kale ma aadayo. Doqonnimo weeyaan. Cid kaloo daciifa oo iyaduba maqhuur oo la qasbayo oo waxba aan gacanta ugu jirin inaad u carartahay waa doqonnimo weeyaan iyo maangaabnimo. Marka Rabbi qahaar baad leedahay, Rabbi waaxida ayaad leedahay, asaga inaad ku tiirsato weeyaan, asaga u carartay subxaana wa tacaala.
Leanna ciddii cid xoog le ku tiirsataa iyaduna xoog bay yeelanaysaa, soo sax ma? Ilahay ciddii ku tiirsataa jala wacala xoog bay leedahay, xoogga Ilahay ka qaadanaysaa jala wacala. Marka waa Ilaahay qahriga uu iska leeyahay subxaana wa tacaala dhammaantiis. Sifooyinkiisaana la baraya Ilaahay tilmaamaha uu leeyahay jala wacala ee cibaadada uu xaqa ugu leeyahay. Waa keligii kan cibaadada leh, maxaa yeelay asagaa alwaaxid ah subxaana wa tacaala, keligiis weeyaan jala wacala, asaga ayaa qahaar ah. Sidoo kale rabu samaawaati, maxaa yeelay asagu waa rabu samaawaat, samooyinka midka iskale weeyaan. Rabu samaawaat Allahdaasaan ka bedelaynaa. Rabu samaawaat, culamada qaarkoodna waxay leeyihiin waa la goyn karaa jumlada oo huwa rabu samaawaat baa la odhan jira maarta, oo rabbuda marka aad ka dhigtid khabar ka dhigtid maanta, laakiin asalka waa inaan waxba la xadfinin Qur'aanka, maadaama macnaha kore uu socon karayo. Allihii rabu samaawaat, samooyinka dhammaantood Ilaaha abuuray subxaana wa tacala. Rabbi waa rububiyata Ilaahi subxaana wa tacaala, ila Allahuna waa uluuhiyadiisi, rububiyadiisii, uluuhiyadiisii, sifaatkiisii subxaana wa tacaala. Ayaddu waxa weeyaan saddexdiiba ma garanaysaa. Kuwa mushaaqibiinta ahoo tawxiidkii bay saddex loo qaybiya odhanaya, waxba yaysan maaratay meelaha ku xooganin. Qur'aanka maaratay ayaa daafic oo ka buuxda maarata, Ilahay baa saa u qaybiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay sifooyinkiisa iyo magacaashiisuna saddex waa ka badan yihiino, 99 magac buu leeyahay. Saddex ilaah bay caabudayaan buu kuleeyahay. Saddex ilaah ma maxay? Waa Ilahay, Ilaah waa Raxmaan oo waa Raxiim oo waa Casiiz oo waa Jabbaar oo Ghafaar. Ninka inta yidhahdo shan ilaah caabudaysa yidhaha kawar, ma garanaysaa? Suurat Qul acuudu birabbi nnaas oo akrinaya, qul acuudu birabbi nnaas, malik innaas, ilaahi nnaas. Ilahay baa saddexdii ba isku sifeeyey, soo sax ma? Cidkaas oo akrinaya rabbi nnaas, waa rabbi kalaa sheegta, malik innaas, malik rabbi kalaa sheegta, ilaahi nnaas, ilaah kalaa sheegta. Ha, saddex ilaah baad caabudaysaa, soo sax ma? Waxa weye khuraafadaas waa khuraafa wey, taas waa maangaabnimo weeyaan iyo tashwiish caamada maarta si loogu fududeeyo, ma garanaysaa? Carab suuratu qul acuudu birabbi nnaas akhri, ayadaa waxaa saddexda kuu sheegaya sifooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala, soo sax ma? Marka waa Ilaahay magacyadiisu barafadbadideedu keeni mayso Allah inuu fara badan yahay subxaana wa tacaala. Ilaah waa keligiis, laakiin asmaa buu leeyahay, magacyaal buu leeyahay, tilmaamuu leeyahay. Magac kasta waxaa ka dhalanaya Ilaahay leeyahay tilmaam baa ka dhalanaysa, sifa ka dhalanaysa jala wacala, soo sax maaha? Marka waxa weeyaan kuwa mushaaqibiinta ah, maangaab, dadka maangaabta ah un bay ka iibin karaan wax maarata aad u liita, fikrada hooseysa oo maaragtay aad u liidata. Ilaa aayadda Qur-aanka fiirsay u qaybisa maarata. Waana arki doonaa rububiyada Ilaahay oqoonsadiisa, rabbinimada oqoonteedu ka dhalan mayso ilahnimada oqoonteeda. Maxaa yeelay Ibliis baan arki doonaa rabbinimada rabbi soo u yaqaano, laakiin Ilaahay haddana ma caabuday, waa ahlu naar weeyaan. Ilahay soo garanayo Ibliis waa arki doonaa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala rabu samaawaat, samooyinka Ilaaha kan abuuray weeyaan. Rabu bimacna alkhaaliq wa bimacna almuujid wa bimacna almudabbir weeyaan. Asagaa maamula, asagaa abuuray, asagaa iskale subxaana wa tacaala jala wacala. Samooyinka haddii la sheego, ciraryaalka la sheegana, wax alla wax cirka ku jiro dhammaantood asagaa iskale, oo caalamka culuwiga asagaa iskale subxaana wa tacaala. Walardi, dhulkana Ilaahay rabbiga u abuuray subxaana wa tacaala, maamulana asagana caalamka sufliga ah hooseeya ee dhulka waxa dul saaranna waa rabu samaawaati walard weeyaan. Iyo wamaa baynahumaa, inta udhexeeya caalamka waaweyn oo majaraadka iyo caalamka korena ee udhexeeya cirka dhulka udhexaysana, Ilahi subxaana wa tacala asagaa rabbi ah. Yacni koonka dhammaantiis asaga ayaa iska leh. Alcasiizu, allihii awoodda badnaay subxaana wa tacaala. Cizigu waxa weeya, Ilahi wuxuu leeyahy cizat lqudra, awooddiisu xad ma laha jala wacala, oo doono awoodi karaya. Koonkaasi waaweyn dhibi maayaanoo walaa yauuduhu xifduhumaa, cirkay dhulka waardiyadooda dhibitaankooda, ma garanaysa, maaratay maamulkeedu Ilahay dhibi maayo subxaana wa tacaala. Maxaa leeyahay? Qudra maaratay furan buu leeyahay jala wacala. Cizigiisa waxaa ka mid ah jala wacala cizat lqahr, inuu waxa weeyaan wuxuu doono oo fulinayo, wuxuu doono u qasbi karayo subxaana wa tacaala. Cizigiisa waxaa ka mid ah cizat limtinaac, cid wax u geyn karta iyo cid maaratay wax ka aarsan karta iyo cid wax u dhibi karta ma jirto subxaanahu wa tacaala. Awoodda asagaa. Marka cizigu dhammaantiisa, cizi o dhan asagaa iska leh subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale asagoo cizada leh oo Ilaahay awooddaas leh ayuu nicmadiisu waxay keentay iyo naxariistiisu inuu ghafaar yahay. Ilahay ciddii maarata dembi dhaaf weydiisata uu dhaafayo jala wacala. Alcasiiz alghafaar ee dhaafitaanka badan. Ghafaar siiqada mubaalaqada waxay keenaysaa dunuubta noocyaasheeda o dhan buu dhaafaa subxaana wa tacaala. Makhluuqaad fara badanna Ilahay waa u dhaafaa jala wacala. Waa ghaafir waana ghafaar weeyaan Ilahay subxaana wa tacaala. Yani dembi uusan dhaafaynin ciddii toobad keenta Ilah ma jirto subxaana wa tacala. Makhluuqaad fara badan wax u dhaafaa jala wacala. Marka casiiz iyo khafaaroo la isu geeyey, isagoo awood badan ayuu haddana naxariisanaya subxaana wa tacaala. Marka waxaa kasoo dhalanaysa macno kale oo maaratay mid labadooda haddii laba sifa la sheegi lahay, mid mid loo sheegi lahay, macno ka badan baa ka dhalanaya marka la isu geeyo casiiz iyo khafaar. Marka la isu geeyo, awood buu leeyahay, wuxuu doono fuliyaa, Laakiin naxariistiisa haalibka ah subxaana wa tacaala, awooddiisa jala wacala, oo Ilah u naxariistaa addoommadiisa. Ina raxmatii maaratay qad yani galabat calaa qadabi, si xadiiska nabigeena alayh salatu slam u yiri. Nacam, alcaziiz alghafaar, alwaaxidu alcaziiz alcaziizu alghafaar. Qul, waxaa tiraahdaa Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, huwa qur'aankan aan idinku akrinayo oo laygu soo dejiyey, qur'aanka la yiri, ma garanaysaa, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, kitaabkan soo ma garanaysa, soo sheegtay, waa kitaabkii qur'aanka lagu bilaabay, ma garanaysaa, oo maarata saad wal qur'aan dikri la yiri. Qur'aankaas huwada waa kaas waay. Qur'aanku naba-un, war weeyaan, warkaasoo cadiimun oo weyn. Walle qur'aanku waa war weyn weeyaan, war liita ma ah, waa naba-un cadiim. Laakiin musiibo maxay ka dhacday warkaas weyn? Antum adinku canhu, asaga xaggiisa, mucriduuna, kuwii ka jeesanaya ayaa tihin. Qur'aanku waxa weeyaan waa war weyn weeyaan. Qul huwa naba'un cadiim, waxaa ku tiraahdaa, u sheegtaa, qur'aanku waa naba, waa war weyn wey. Naba sidiisa naba ah warka weyn ah, khabarka weyn baa naba la yidhahda luqada carabiga aan marka caadiga ahayn. Cama yatasaa'aluuna can annaba'i alcadiim, naba weyn iyo warka weyn. Marka waa war iyo murti alla xaggiisa ka timid oo weyn weeyaan. Naba iyo haddana waxa lagu sii sifeeyey cadiimna uu yahay. Faman akhadahu yakunu cadiima, qofkii ku dhaqma oo qaatana cadiim buu noqonaya. Qur'aankan ummaddii ku dhaqamtay ummad weyn bay noqotay. Qur'aanka ilah wuxuu ku tilmaamay kariim, inuu ma aad wanaagsan yahay. Ciddii qaatana waxa weeyaan kariim buu noqonaya, alla agtiisa sharaf ku leh subxaana wa tacaala. Ilaah majiid buu qur'aanku ku sifeeyey subxaana wa tacaala. Waxa weya maxaa yeelay majiid iyo sharaf buu dhaxal siiya qofku ayuu dhaxal siiyaa. Sidoo kale meeshana waxaa lagu tilmaamay cadiim inuu yahay, oo qofkii ku dhaqma oo qaata oo dabagala ahe yacdumu cinda Allahi caza wajal wayacdumu fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhirana waa weynaanayaa, ilah agtiisana qaymo ku yeelanayaa, dadka makhluuqaadka Ilaahay doortay oo sharafta leh ayuu ka mid noqonaya. Marka waa war weyn weeyaan qur'aanku. Laakiin ummadihii ka tegey oo qur'aanka tuuray oo ku dhaqmin oo ma garanaysa waxba ka soo qaadin oo kalaamka Ilaahay iyo kalaamka basharka, hadalka basharka, hadalka Ilaahay isla dhinac dhigay, kooxdaas waa kooxda khasaartay oo Ilaahay leeyahay waa ka jeesanaysiin qur'aanka oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Kooxda waana khasaartay ciddii kitaabka Ilahay ka jeesata. Antum adinku canhu can alqur'aan, canhu can annaba'i alcadiim, warkaas weyn oo alla xaggiisa ka yimid ayaad mucriduuna, ayaad ku gacan sayraysiin weeyaan, waa ka jeesanaysiin. Icraadka waxaa la yidhahdaa shayga adagoo u jeeda inaad maarata adan kala jeclaan, adan maa garanaysaa shayga sharaftiisa iyo qiimadiisa iyo maarata isagoo adoo arkaya oo Ilaahay subxaana kugu galladaystay mabda'aas, ma garanaysaa, inaad ka jeesato, badiil kalead qaato ama wax kale ku qaadato, ama garanaysaa isaga tagto ama iska nacdo. Soo sax maaha? Waxa weeyaan inaad icraadku waa saas weeyaan. Waana icraadku waa maaragtay waa arrin masale khatar ah weeyaan. Kufri la kufru icraad, gaalnimada la yidhahdo, qofku maarata inuusan mabda Ilahay kala jeclaan, uusan alla maarata qur'aankiisa walaa kitaab walaa sunna walaa diin uusan kala jeclaan, maarata garanaysaa. Antum adinku canhu ay can ilqur'aani, qur'aanka ayaa mucriduuna ka jeesanaysiin, ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, baa ka jeesanaysiin. Markaasuu waxa weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam mucjizo ayaa naloo sheegaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga uu baray inaan qur'aanka uusan la imaanin asagu ee qur'aanku uu weyn yahay, weynankiisa nolosay tilmaamayo, nabigu uusan la imaanin calayhi salatu wasalaam. Maa kaana liya, aniga iima sugnaanin, min cilmin, oqoonsho iima sugnaanin, wax aan ka garanayo ma jirto, bilmala'i, abwaanadii, alaclaa ee sarraynta badnaay, id waqti yakhtasimuuna ay murmayaan. Khusuumo kale ee naloo sheegaya. Nabigaa loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxa weeyaan oqoon uma lahayn baa nabiga leeyahay. Nabiga marka waxa loo sheegaya qur'aankan nooga hadlaya koonku goormow soo bilowday, doodo dhacay uusan jooginin buu ka akrinaya nabigu alayhi salatu wasalam. Waa nabi ummi ah, madrasad ma tegin, macallin ma garanaysaan ujeedno waxa ma barinin, Jibriil ahayn oo waxyigaan ahayn, laakiin wuxuu noo sheegayaa maaragtay waxyaala qaybiyaad ah koonka hore u dhacay, malaa'igtii doodooda oon arki doono hadda. Wuxuu noo sheegayaa Ibliis iyo Alle su ma garanaysaa ula doodayo. Waxaa naloo sheegi doonaa Aadam iyo si loo abuuray. Hal kaana mawjuudan calayhi salaatu wasalaam? Nabigu muu joogo markaas? Yaa xaggeeba warkaan ka keenay? Sideeba ma garanaysaa? Marka anigu waxa weeyaan ma aanan jooginin, laakiin khabarkan weyn aan idiin sheegayo oo maalintii koonka la bilaabay sida loo bilaabay ilaa koonka u dhammaanayo iyo ahlu naarku say noqon doonaan iyo dadka ahlu naarka say umurmayaan, waxyaalaha idiin sheegayaahi Dhammaantood waxay tusinaysaa inaan run sheegayo ee waxyi Alle xaggiisa iga yimid inuu yahay. Lakiin anugu cid wax akhrisa oo ma garanaysa, wax akhrin karaysa oo wax taqaana ma aha, waxay leeyahay waxyooda mooyaane maarta. Marka waxaa la rabaa Qur-aanka in la yidhaahdo waa mucjisada weyn oo tusinaysa nabiga nabinimadiisa calayhi salaatu wasalaam. Maa kaana liya min cilmin, yani maa kaana liya min cilmin, wax oqoona aniga ima sugnaadee. Kaana isimkeedii waa cilmun taas oo min lagu daray, ma garanaysaa, lagu sii adkeeyey maarta nafyiga, le nafyi dheeraad baa waa lagu daraa maarta. Maa kaana liya cilmun bilmala'i laclaa, yani wax oqoon aan ulahay ma jirto aniga oo noocuu doono cilmigu ha noqdo. Way kala duwan tahay maa kaana liya cilmun iyo maa kaana min cilmin. Maa kaana liya cilmun waxa weeyaan nafyigu wuxuu dhici karaa in wax laga soo reebo, xoogaa yar oo cilmiha jira la yidhahda. Laakiin marka minta lagu sii daro waxa weyan waxay keenaysaa walow noocuu doonaba ha noqdee, haba yaraate, cilmi aan ulahay iyo aqoon aan ulahay ma jirto bilmala'i alaclaa. Almala yani waxa weeyaan waa madaxda sare ee malaa'igta ah. Alaclaana waxaa lagu sii sifaynaya liannahum caalamka sare ay degan yihiin. Marka waxa weya akhyaarta iyo ma garanaysaa sharafleyda kor degan, meesha kore degan, malaa'igtaasi waxa ay ku murmayso wax aan ka garanaya anugu ma jirto, wax aqoon aan kala garanaya, laakiin Allah ii waxyooda weeyaan. Id waqti yakhtasimuuna, fiiri mudaaric weeyaan, yani marka ay doodayaan, dood socota. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa weeyaan wuxuu yidhi rabbigay baan subxaana wa tacaala ayaan arkay buu yidhi, jiifka ayaan ku arkay buu yidhi nabigu alayhi salatu salam biaxsani suura, suurad mid u wanaagsan ayaan arkay buu maartay. Ilaah subxaana wa tacaala xabadku gacantiisa iga saaray, markaasuu waxa uu weydiiyey maada yakhtasimu almala'u laclaa, fima yakhtasimu almala'u laclaa, mala'u laclaa wuxuu ku doodayo ayuu Ilaahay weydiiyey subxaana wa tacaala. Marka hore waa garan waaya nabiga calayhi salatu salaam, laakiin rabbi baa u furay jala wacala. Markaasaa uu Ilaahay weydiiyey subxaana wa tacaala, caalamkaa sare maxay ku murmayaan Maxamedow? Yaa Muxamed, hal tadrii fima yakhtasimu almala'u alaclaa? Yani kooxdaas sare oo ashraaf sharafta badan oo caalamkaas sare waxay ku murmayaan malaa'igta ah miyaad garanaysaa? Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, markaasaan waxaan idhi buu waxay ku murmayaan maaragtay kafaaraadka, waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga uu ku dhaafo jala wacalaa iyo darajooyinka sarsare waxa lagu gaaro ayay maaragtay ka murmayaan. Marka xadiiskaas nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtu waa murmayaan. Muranku waa muran, yani waxaa loo jeedaa hadda waxbara daraaso weeyaan. Waxay ka hadlayaan fadliga ay leedahay iyo dadka Ilaahay fadligan siiyey iyo khayraadka ay leedahay iyo waxyaalaha darajooyinka sare lagu gaaro iyo waxyaalaha Ilahay dembiga ku dhaafo subxaana wa tacaala ayay ka hadlayaan. Xadiisku waa xadiis saxiix, Imaam Tirmidi oo soo wariyaan, saxiixa weeyaan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, waxyaalaha dembiga lagu dhaafo malaa'igtu ay ka hadlayaan, ay ka niqaashayaan, ay ka doodayaan waxa weeyaan almukthu fi lmasjidi bacda salawaat, masaajidka oo lagu nagaado salaadaha gadaashood. Maarta salaad maqrib baad dukatay, sidaan oo kale hadda darsi u dhegaysanaysaa, ilaa salaad cisho ayaad sugaysaa. Waxaad lamid tahay adoo salaad ku jira, malaa'igtu waa kuu ducaynaysaa, ma garanaysaa? Marka waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala oo waxa weeyaan oo dembiga ku dhaafo weeyaan almukthu fi lmasjidi bacda salawaat, almashyu cala alaqdaami ila aljamaacaat, iyo lugahoo lagu socdo oo jamiicooyinka iyo jumcooyinka laga qayb galo daraaddeeda loo lugeeyo, iyo wa isbaaqu lwuduu'i fi lmakaarih, iyo weesaqaadka oo la dhammaystiro waqtiyada la kahanayo. Saqdi dhexe hadaad soo kacdid oo biyuhu inay qabow yihiin ay ma garanaysaa, ama jiifka aad jeceshahay waqtigaasoo sariirta ka soo kacdid intaad weyse qaadato waqtigaas Ilaahay subxaana wa tacaala u weyse qaadato, waqtiga sabaraadka la yidhaahdo maarata biyaha qabow yihiin waqtigaasi la weyse qaatahay waa darajooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyaalka uu ku dhaafaa, kafaaraadka weeyaan. Ama waxyaalaha Ilaahay darajooyinka kor uu qaadaahay waxa weeyaan ifshaau salaam buur. Malaa'igtu ay ka sheekeynayaan salaamtoo la faafiyo muslimiinta dhexdooda. Salaamta la faafiyaahi macnaheedu waxa weeyaan adiguna inaad ka dadka ka nabadgeshid, ayaguna ay kaa nabadgalaan, oo aad nabadgelisid makhluuqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, salaantana faafisid, iyo wa idcaamu tacaam, raashinka oo la quudiyo oo dadka maarata la taageero, khayraadka maarata la faafiyo, sadaqada la badiyo, masaakiinta la quudiyo, iyo wasalaatu billeyli wannaasu niyaam, iyo habeenkii salaada loo kaco salaatuleylka, dadku markay seexdaan maarta kale ay sariiraha iyo maarata raaxada ay ku jiraan. Howlahaas weeyaan howlaha malaa'igtu ay ka murmayaan weeyaan. Laakiin mufasiriinta qaar baa yidhaahdeen malaa'igtu Allay la murmayaan, Aadan abuuritaankiisa loo jeeda. Ayadda kuma muuqato arrintaas. Malaa'igtu Alla lama murmin subxaana wa tacaala, wayna ka nasahan yihiin maarata Alla inay la murmaan, cidna Ilahi lama murmi karayso subxaana wa tacaala. Ee malaa'igtu waxay ku howlan yihiin oo ay maarata ka sheekaynayaan Waa fadligaas iyo khayraadkaas sare weeyaan. Marka nabigeena calayhi salatu wasalaam arrinkaas baa lagu leeyahay. Waxaad tiraahdaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, waxaad tiraahdaa baa lagu leeyahay, maa kaana liya, aniga iima sugnaanin, min cilmin, wax oqoon ah haba yaraatee, bilmala'i, maarata akhyaartii, alaclaa, ee sarada badneed ee meesha kula joogta malaa'igta, id waqti ay yakhtasimuun, xiina khasmihim, markay murmayaan oo doodayaanoo arrintaas, yakhtasimuuna fi ma baynahum, dhexdooda waxay ka murmayaan, maarta arrintaas ay ka howlan yihiin, loo nabiga loo waxyooday calayhi salatu wasalaam. In yuuxaa, maa yuuxaa, la waxyoon maayo, ilaya, aniga la ii waxyoon maayo, ilaa annamaa ana, anigu waxaan ahay oo keliya ah, nadiirun, digay ayaan ahay, digaygaasoo mubiinun, caddaynaya waxa uu dadka uga digayo, caddaynaya maarta, mubiinun ee caddaynaya, owna digitaankiisuna uu cad yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, in yuuxaa maa yuuxaa, la waxyoon maayo, ilaya aniga, waxaa lai waxyoonayaahoo laygu talagalay, waxyiga laigu soo dejiyey, wax kale layguma keenin, inaan dadka u digoon oo xaqa u caddeeyo oo digay cad aan ahay. Ilaa annamaa ana, sidaan hore u sheegna weeyaan, ilaa annii nadiirun mubiin bay ahayd asalkeedu, sax maaha? Annii nadiirun mubiin, waxaan anugu ahay oon digaay iska cad, digitaankiisa oo cad yahay maarta. Inamaa ana nadiirun, anigu digaay baan ahay, digaygaasoo mubiinun, ay mubiinu lindaar, digitaankiisa oo cad yahay. Waa mid mubiinun bimacnaa mudhirun, mid caddaynaya oo maarata waxaan ku digayo. Abaanada luqada carabiga ficilka abaana, min abaana laga keenay, mubiin min abaana. Abaana marka waa ficil marna mutacadi buu noqda, marna waa gudbaa, oo waxa weeyaan faqad abaana subxu baad leedahay, subxiiba mar laazim buu noqdaan ujeedaa, mar laazim buu noqdaa, faqad abaana subx, soo sax maa? Subxii waxa weeyaan waa caddaaday. Marna waxaa leedahay abaana almas'alata, waa gudbinaysaa, masalada ayuu caddeeyey, soo sax maaha? Marka labada baa dhacaysaa. Marka labada qaybood baa ku jirta. Haddoo nabigu waxa weeyaan waa digitaankiisu waa cadyah, digitaanka laftiisa cad. Marna waxa weeyaan waa caddeeyo oo wuxuu ka digayey calayhi salatu wasalaam mid caddaynaya weeyaan. Marka labaduba macnuhu waa ku jirtaa. Nadiirun waa mubiin weeyaan. Nadiir digaay ayaan ahay, digitaankaasoo mubiin oo caddaynaya oo xaqa sheegaya, iskana cad maarata inaan ahay dige alle xaggiisa subxaana wa tacaala laga soo diray inaan ahay buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ayuu leeyahay. Maxaa yeelay laa yuujadu shayun fi diin illah ilaa waqad bayanahu Allah. Waxa ma jiro shay laysaga digo ilaa ilahi baa noo caddeeyey subxaana wa tacaala. Marka digitaankiisu waa cad yahay, wax laga tegay ma jirto, wax kasta waa naloo caddeeyey. Markaasa ilahi wuxuu leeyahay id waxa xustaahoo sheegtaa, id waqti sheeg, id waqti udkur, id waqti sheeg oo dadka u caddeey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaala rabbuka, rabbigaa uu yidhi, khaaliqii ku abuuray subxaana wa tacaala ayaa wuxuu ku yidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii ayuu wuxuu ku yidhi, innii anigu khaaliqun, waxaan abuurayaa, basharan, bini aadan ayaan abuurayaa, oo min tiinin, dhoobo xaggeed ayaan ka abuurayaa. Ee fa idaa sawaytuhu, haddaan simo bini aadamkaas, oo wanafaktu fiihi, dhexdiisa aan ku afuufo, min ruuxii, aniga ruuxdeyda aan ku afuufo, faqacuu, malaa'igay dhaca, lahu, lilbashar, basharkaasi u dhaca, saajidiina, xaala kownikum saajidiin, adinku aa kuwa sujuudaya. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum, dhammaantood bay ay sujuudeen, ajmacuuna, ayagoo wada jira dhammaantood, malaa'igtii midna kama harin ee way sujuudeen, ilaa ibliisa, ibliis marka laga reebo, ibliisa marka laga reebo oo asagoo aan sujuudinin. Istakbara, asagoo isla weynaaday ibliis, oo wa kaana ahaaday fii cilmi illaah min alkaafiriin buuba ka mid ah, walaysa min almalaaika, wama kana min almalaaika, kana min alkaafiriin. Marka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeena amraya calayhi salaatu wasalaam inuu bini aadamka ku dul akriyo aayaad noo sheegaya Ilaahay subxaana wa tacaala siduu bini aadamka u bilaabay iyo arrimihii dhacay waqtigaas, iyo ibliis iyo siduu noo xasdayo, bini aadam u xasdayo, iyo xaasidnimada ibliis inaysan maarata hadda bilaaban, ee xaasidnimadiisu xaasidnimo horeysa ay tahay, taarikh dheer bay leedahay. Xaasidnimadiisu xaasidnimo marxali a maaha, maarata taatiigka ma ah, laakiin waa marxalad, waxa weyan waa xaasidnimo taariikhda ku fog weeyaan, waqti hore bilaabatay. Labo, xaasidnimadiisu waa xaasidnimo diineed maarata, xaasidnimo diineedna ma dhammaato, si ma garanaysaa? Ibliis iyo go-aanka uu gaaray iyo bini aadamka sirta uu dhigayo Iyo Ilaahay subxaana wa tacala addoommadiisa uga badbaadinayo cidda laga badbaadiyo. Waxa weye arrintaasi duruus fara badan baa ku jirta. Duruustaasa rabaa in la baro maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa. Id waqti xus qaala uu yidhi rabbuka, rabbiga ayaa yidhi. Meeshaan yaa hadlay? Jamaaca, yaa hadlay? Ilaahay. Ilaahayuu la hadlay? Malaa'igtuu la hadlay, soo maaha? Hadalka malaa'igtaa loo jeediyey. Malaa'igtu ma fahmeen mase ma fahmin? Way fahmeen, soo maha? Waaba sujuudanay, fahmeen, sujuudaa kusanay, soo maha? Ilaahay waa hadlay jala wacalaa, malaa'igtuu la hadlay, amaruna siiyey. Malaa'igtuna amarkii Alle waa fahmeen, waana fuliyeen dhammaantood, soo sax maaha? Idan maxay ku tusinaysaa? Ilahay inuu hadlo subxaana wa tacaala, hadalkiisuna hadal la fahmi karayo, xaraf iyo cod le weeyaan. Wa ilaa malaa'igtu ma say fahmi karayn, ma garanaysaa? Hadalkii Allah la hadlay malaa'igta hadal ay garan karayaan, hadalkiina way fuliyeen. Arrintaasi marka waxay kutusinaysaa Ilaahay inuu hadlo waqtiguu doono subxaana wa tacaala, cidduu doonona la hadlo, hadalkiisuna uu yahay hadal la fahmi karayo oo cod iyo ma garanaysaa iyo magara xaraf leh, wax la garan karayo. Malaa'igtuna saasay u fahmeen. Waxaa nasiib darra ah dad Qur-aanka akhrinayo Ilahay ma hadlo dhahaya subxaana wa tacaala. Soo mase nasiib darra ma soo ma? Waa musiibo weeyaan. Waliba ma garanaysaa Ilaah ma hadlo odhanaya jala wacala. Id qaala waxa weye Ilah wuxuu leeyahay xus qaala uu yidhi rabbuka, rabbigaa baa yidhi. Rabbi baa hadlay, wuxuu la hadlay waa lilmalaa'ikati, malaa'igta. Wixii uu ku yidhi malaa'igtana waa saan: innii khaaliqun basharan min tiin, anigu waxaan abuurayaa bini aadam baan abuurayaa oo dhoobaan ka abuuraya. Dhoobo iyo bini aadam kala dheer ah, laakiin Ilahay qudradiisa weeyaan subxaana wa tacaala. Bini aadamkaani bini aadam oo bashar ah oo jirka leh, maqaar leh, bashrigu waa maqaarkee oo ma garanaysa bashar la yidhaahdo, ayuu Ilaahay wuxuu ka abuuray dhoobo ayuu ka abuuraya subxaana wa tacaala. Min tiin baa la yidhi. Dhoobadaas Qur-aanku wuxuu noo sheegay marxaladaha ay soo martay, marxalada kala duwan in la marsiiyey. Bini aadamku maadaama asalku dhoobada yahay oo ciidda laga abuuray, minhaa khalaqnaakum, ciidda dhulkan laga abuuray, dhulku waa kala duwan yahay. Si dhulku u kala duwan yahay u kala duwannahay xagga kalarka iyo xagga akhlaaqda iyo xagga ma garanaysa jacayl jileeca iyo xagga adayga. Ciidan lamidnaha maarta, sida Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kalaradan u kala duwan yihiin, akhlaaqduna iyo adayga iyo jileecuna u kala duwan yahay weeyaan. Marka bini aadamka dhoobaa laga abuuray, Qur-aanku inoo sheegay dhoobada noocyaashay soo martay ee dhammaantood naloo sheegay. Marka Ilahi wuxuu ku yidhi waan abuurayaa bashar ayaan ka abuurayaa, dhooba ayaan ka abuurayaa. Malaa'igay, faidaa sawaytuhu, haddaan simo. Shardi baa lagu xiray marka malaa'igta. Shardigaas haddaad aragtiin shaygaasi fuliyaa la marta amarkayga Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka amarka shardi waa lagu xiri karaa. Haddaad saas aragtid saa samey. Yani haddaad duhurka garanaysaa, shardi baan ku xiranay, saa duhur dukada hadday qoraxdu gees ka suusho, waxa weya waqti baan ku xirana, soo ma? Marka waxa weyaan shardi baa lagu xiray. Faidaa sawaytuhu, haddaan simo insaanku, waa Ilaahay waa simay subxaana wa tacaala akhlaaqdiisa, maskaxdiisa, xibnihiisa. Ilaahay subxaana wa tacala wax siman buu ka dhigay jala wacala, laf walbaba iyo cad walbaba meeshii loogu talagalay. Faidaa sawaytuhu, haddaan simo insaankii, wanafaktu, aan afuufo, fiihi, yani insaankii, min ruuxii, naf ruuxdeyda haddaan ku afuufo. Ruuxda Ilaahay subxaana wa tacala waxaa loo jeedaa ruux Alla abuuray jala wacalaa oo insaanka lagu afuufay weeyaan. Ilaahay baa ku afuufay subxaana wa tacala, asagoo bini aadamka karaamaynaya ayaan ruuxdeyda ku afuufay. Ruuxdaa marka idaafadaana idaafatu tashriif baa la yihahdaa, waa sharfid weeyaan. Sida beytullaahi oo kale weeyaan, waa guriga Ilaahay oo kale la yihahdo magaalada. Haadihi naaqatullah, hashi Ilaahay waa tane, fadaruuha, ka taga, ma garanaysaa? Naaqa waa makhluuq Ilahay ka mid subxaana wa tacaala, laakiin idaafadana waa beytullahi oo kale, guriga Ilaahay weeyaan. Sharaf baa gaara weeyaan, leanna ruuxdu waa mucjizo weeyaan. Wax keeni kara ma laha koonku hadday isu tagaan, wax ruux keeni karaya ma laha. Ilaahay baa sir min asraar illaah subxaanahu wa tacaala weeyaan, waa sir siyaarka Ilahay ka mid ah. Yasaluunaka can iruux qul iruux min amri rabbi wama uutiitum min alcilmi ila qaliila. Ka warrama haddaan ruuxda ogaan lahayn waxay ka kooban tahay. Dadka culumta ka hadla, biolojka iyo waxyaalahan ixyaa, culumada waxa nool marka ka hadla, marka la yidhahdo nolol waa maxay, waxay kuleeyihiin nolosha lama qeexi karayo waxay tahay, laakiin calaamadaheedaan garan karnaa bay kuleeyihiin. Waa bataan, waa dhalaan, ma garanaysaa, hydrogen, oxygen bay qaataan, ama soo sax maaha? Waxa weeyaan, laakiin ma garan karna nolosha laftigeeda. Definition baa loo baahan, qeex. Wamaa hiya ruux? Waxay kuleeyihiin lama garan karayo, leanna haddaan ruuxda ogaan lahayn waxay ka koobanaan tahay, waxa weeyaan inta samaynaan dadka ma garanaysaa loo celin lahaa koo dhimanaya, soo sax maaha? Laakiin awoodtaasi awood jirta maaha.
Bini aadamka waxa weeyaan wax la garan karayo maaha. Ilaahay subxaana wa tacala soo sheegay ilaa majhuul bay noqonaysaa, leanna qudrada ilahay baa iskale subxana wa tacala, sir min asraar illah subxaana wa tacaala weeyaan. Marka bini aadam maadaama ruuxdu ay noocaas tahay baa Ilaahay subxaana wa tacala isu idaafaynayaho, anigaa iskale buu leeyahy, waa sir min asraari, waxaa ku afuufana waa Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Markaan ku afuufo ruuxdaasi, ruuxda waxa weya marka qofka la geliyoba waa kacayaaba, waxba waaba noolya, waa dhaqaaqaya maarta. Carruurta marka caloosha la geliyo, ruuxda la geliyoba, waxa weya ilmihi dhaqaaqay baa la arkaya, qudratullah subxana. Markuu ka siibana waxa weeyaan waa dhagax meesha iska yaalla, eber dhibta ma garanaysa, markuu roob ka siibaya. Marka ruuxda hadda wanafaktu fiihi min ruuxi, ruuxda aan ku afuufo, faqacuu dhaca weeyaan, waa jawaabtii idaada weeyaan. Markaa durbaba dhaca lahu asaga, yaa loo sujuudayaa? Lahu ba Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, liaadam, Aadam u sujuuda, dhaca Aadam lahu Aadam saajidiina xaala kownikum saajidiin, adinkoo ah kuwa sujuuday maarta. Sujuud la dhaca maarta, sujuud dhab ah weeyaan. Kharuu faqacuu lahu saajidiin, waa loo sujuudaya. Laakiin maxaa yaa cidda odhanaysa bini aadam in loo sujuudaahi miyay bannaanta? Ha mase maya? Bini aadam ma banaan in loo sujuudo, laakiin Allah hadduu ku yidhaha sujuud, amar weeyaan. Waa kala duwan tahay amar Ilahay inaad fulisid. Shaygu hadduu xaaraam yahay ee Alla fuli ku yidhahdo, waa inaad fulisid weeyaan. Waxaan soo marnay Nebi Ibraahim oo wiilkiisa gawrac laleeyahay, oo ilma in la gawracaa ma banaanta? Ma banaan, soo maaha? Weliba kuwaa dhashay in la gawraca miyaa banaan? Laakiin Allah hadduu ku yidhahdo gawrac, cala alra'si walcayn weeyaan. Inaad tirada ma garanaysa. Marka sujuuddan waa Ilaahay amarkiisaa la fulinaya, malaa'igtu amar Rabbay fulinaysa. Ma dhahaysid maarata bini aadam maxaa loogu sujuudaya? Awalan sujuud bini aadamka loo sujuudaahi waa banaaneed waktiga malaa'igta ay sujuudayaan iyo ummadihii inaga horreeyey. Waa in qof qof u sujuudo waxay ka mid ahaan jirta shay min ataxiya, salaanta, soo sax maa? Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waa loo sujuuday, soo ma? Falama dakhaluu Yuusufa awaa ilayhi fakharuu lahu sujadan. Marka Nabiyullaahi Yuusuf waa loo sujuuday, soo sax maaha? Marka diintoodii waxa weeya waa banaaneed in loo sujuudo qof qof markuu, ma garanaysaa, au salaamayo. Laakiin shareecada Islaamka waa la xarimay masaladaas, Ilahay cidaan ahayn loo sujuudo. Lakiin masale ishkaal hadda ma laho. Nabiyullaahi Aadamna waa taxiya, waa salaam weeyaan loo la salaamayo, Ilaahayna waa adeecid la adeecayo oo cibaado Ilahay weeyaan subxana Allah lagu adeecayo. Amarkana Allah bixiyey, Ilahayna ciduu doono wuxuu doono amraa subxaana wa tacaala. Anaga marka cibaadada waxa wey macnaheedu waa maxay? Cibaada waa maxay sideedaba? Waa Ilaahay wuxuu ku yidhaha fuli, inaad fulisid weeyaan, sidii Allah ku yidhaahdo. Marka malaa'igtan amar baa la siiyey, waxaa la yidhi sujuuda Aadam u sujuuda la yidhi. Culimadu waxay isweydiiyaan, ma malaa'igtoo dhamaa mase waa khadamada malaa'igta bini aadamka u adeegaya, si loo yiraahdo maarata Aadam baad u adeegeysid, adeegyaal baa u tihiin, mase waa malaa'igtii? Qur-aanku laka muxuu leeyahay? Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun buu Ilahina yidhi subxaanahu wa tacaala. Cid laga soo reebo hadda meesha uma aan jeedno, ma garanaysaa? Faqacuu lahu saajidiin. Maxaa dhacay marka? Faqacuu lahu saajid, faida sawaytu wanafaktu fiihi min ruuxi faqacuu lahu saajidiin. Fasajada almalaa'ika. Fad waa maxay? Fa tacqiib, soo ma? Malaa'igtu xoogay maarata ma sugsugin oo ma xogane, durbaba maarata sujuuda la dhaceen. Waxa weeyaan waa surcatu yani inqiyaad, surcatu linqiyaad. Malaa'igtu horay bay maarata ka sujuudeen. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii waa sujuudeen. Ma cid baa ka hartay malaa'igtii? Waa maya. Kulluhum baa la yidhi, kulluhum dhammaantood waa sujuudeen, loogama sii harin. Ee waxaa la yidhi ajmacuuna, yacni ayagoo wada jir ahan cidna ka harin ayay malaa'igtii sujuudeen. Marka yaana la dhihin Ibliis malaa'igtu ka mid yahay, leanna malaa'ig waxba kama harin, soo sax ma garanaysaa? Dhammaantood cidna aydoon ka harinin ayay sujuudeen, ma garanaysaa? Marka meesha ma ku jirto Ibliis baa malaa'igta ka mid ah. Ibliis malaa'igta ka mid maaha. Aayaddan si toos u caddaysa, Qur-aanku u cadday, malaa'igtu Alla ma caasiyaan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Dhammaantoodna Ilah waa sujuud. Qur-anka markuu sheegoba saasaa loo yihahdaa, malaa'igtoo dhan baa sujuuda la yihahdaa, xataa laa yatawahama mutawahim, qof isagoo u malayn ana Ibliisa min almalaa'ika ousa u malayn, soo uga noqonaya malaa'igta uga mid noqonaya. Asagaabaa yiri, ma garanaysa, waxaa naar baaba laga abuuray, isagaabaa qirtay, ma garanaysaa? Ilaahi subxaanahu wa tacaala kaana min aljinni ayuu Ilah yidhi.
Qur-aanka si cad ba nas ba weeyaan, ma garanaysaa? Ilaa Ibliis kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi. Ibliis waxa weyan jinni buu ka mid ahaa ee malaa'igta ka mid ma ahayn, soo sax maaha? Marka laakiin amarkaa kulmiyey, malaa'igtuu ku dhex jiray. Waxa weeyaan ciidi waxay dhici karaysa in dad wax la joogto iyadoo aan ka mid ahayn. Marka amarkuna asagaan sidoo kale ku dhacay. Culimada qaar waxay yidhahdeen aayadda waxaa ku jirta waid qaala rabuka lilmalaa'ikati wa Ibliis. Markii Rabbi uu ku yidhi malaa'igta iyo Ibliis, wuxuu ku yidhi sujuuda, ma garanaysaa? Laakiin xagga amarka lama sheegin oo maaragtay xaqiritaan la xaqirayo. Qaarna waxay yidhahdeen maye, waxa weye maadaama malaa'igta uu ku dhex jiray amarkaaba kulminaya maarata loo jeediyey, laakiin malaa'igtii waxba kama harin, dhammaantood waa sujuudeen. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Laakiin waxaa lasoo reebay ilaa Ibliis. Istitnahaana waxa weeyaan istitnaa oo mutasila ma ah, waa jaaa arijaalu ila alximaar oo kale weeyaan. Raggii baa yimid dameerka mooyaane. Marka dameerku markuu ka mid yahay, ka mid ma ah. Marka waa saas oo kale weeyaan. Ilaa Ibliisa, Ibliis marka laga reebo, asaga Ibliis kuma jirin, ma garanaysaa? Maxaa keenay Ibliis ilaa Ibliis? Ibliis marka laga reebo, Ilah wuxuu leeyahay subxaana watacaala istakbara, waa isla weynaaday. Istifcaalka istakbar yani kibir aan ku jirin buu, ma garanaysaa, ayuu iska doondoonay. Ilaa Ibliisa istakbar wa kaana, wuxuuna ahaaday min alkaafiriina, kuwa kufrigu ka mid ahaaday. Waman istakbara can amri illahi yakunu min alkaafiriin. Ilahay amarkiisa ciddii iskala weynaatay waxa weeyaan kaafiriintu ka mid noqonaya. Marka Ibliis hadduu iskala weynaaday, kaafiriintu ka mid noqday. Wa kaana min alkaafiriin. Culimadu waxay ka qaateen ayaddan qofkii salaada iskala weynaaday inuu gaal yahay, sababtoo ah Ibliis hal sujuud buu ayuu diiday, hal sujuud buu diiday. Ka warran ninkii halkii salaadood, ma garanaysaa? Waxaa weeye ilaa sideed sujuudood baa ku jirta. Ninkii sideed sujuudood diiday ka war. Ibliis hal mid baaba ku kufriye, soo sax maa? Marka ilaa Ibliis wastakbara wa kaana min alkaafiriin buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka hal sujuud kaliya ku kufriyey. Qaala Ilaahi wuxuu yidhi yaa Ibliis, Ibliisow. Waxay culimada isku haystaan Ibliis ma luqa carabiya mase carabi ma aha. Ilahay baa waxa weynaysa luqa carabiya ahayn bay u badan tahay, sababtoo ah waa la tanwiinin lahaa. Hadduu carabi ahaan lahaa waxaa odhan lahaa yaa ibliisun baa la odhan lahaa. Laakiin Ibliis maadaama maalayansarif uu yahay, waxay kusinaysaa inuusan luqa carabi ahayn. Hadduu carabi ahaan lahaa min ablasa laga soo laga qaada bay dhihi lahaan waa quustay weeyaan, naxariista Ilahi ka quustay subxaana wa tacaala. Qaala yaa Ibliis, yaa Ibliis, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaad sujuudid, limaa kii khalaqtu aan abuuray, biyadaya, labada gacmood aan ku abuuray? Astakbarta, ma isla weynaatay Ibliisow? Am kunta, mase waxaadba ahayd, min alcaaliina, kuwa ka sarreeyo, kuwa sarreeyo oo sidoo amar in la siiyoba aysan ahayn. Amar oo dhanba baa ka sarreydaaba in amar qaadatoba, mase waxa weyan waa isla weynaatay. Labadaas waa midkood weeyaan. Marka Ibliis kibirkiisiiba caddaysto. Qaala wuxuu yihi ana khayrun minhu, anagaa ka khayr badan, minhu, basharkan Aadam anaa ka khayr badan. Oo Ibliis waad uga khayr badnaatay. Khalaqtanii, aniga waxaad iga abuurtay, min naarin, dab baad iga abuurtay, wa khalaqtahu, Aadamna waxaad ka abuurtay, min tiinin, dhoobaad ka abuurtay. Hadihi falsafatu Ibliis, falsafadii waa intaas weeyaan. Aan ku cilaynaya ma anaa ka khayr badan oo khayr waxa ka keen maya, anigan dab baa layga abuura, asagan dhooba ama dabkaa ka khayr badan maaragtay dhoobada see ka ogaata aduu ma karanaysa Ibliis. Laakiin Ibliis waxa weeyaan waa falsafadiis waa noocaas weeyaan, amarka Ilahay uga hor yimi subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala Ibliis waa isla weyna, waa diiday asaga. Qaala yaa Ibliis, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaad sujuudid, limaa khalaqtu, kii aan abuuray, lima ay aladii khalaqtuhu, aan abuuray, biyadaya, labada gacmood aan ku abuuray. Cidda leeyahay laba gacmood ku abuuray waayo waa Aadam, soo ma calayhi salaam. Dayib, Ilaah jala wacalaa gacmihiisaan ku abuuray buur. Waxyaala Ilaahay sharaf gaara uu siiyey ee si gaara u abuuray baa jira, uu ka mid yahay Nabiyullaahi Aadam. Bini aadamkana si gaara in loo sharfo waa Ilaahay baa toos u abuuray subxaana wa tacaala. Waxyaalaha qaarkood Ilahay wuxuu ku abuuray amarkiis, inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakun. Waa mid weeyaan. Iyo shay Ilaahay toos u abuuray subxaana wa tacaala, Aadam baa ka mid ah. Haddii culimada qaarkood oo yidhaahda biyadayada waxay ku fasiraan awooddeedan ku abuuray, soo sax maaha? Ibliis baaba koodaas ka aqoon badan, soo sax maaha? Ilaah wuxuu ku cileeyey, wuxuu ku yidhi maarata maxaa ugu sujuudi weyse ciddaan aan gacmehen ku abuuray? Markuu yidhi hadday tahay biqudrateeda, awooddeeda ay tahay, Ibliis wuxuu dhihi lahaa anigaba qudrada igu abuurta. Ibliis maxaa lagu abuura asaga? Ilahay awooddiis mooye wax kale maa lagu abuuray subxana wa tacaala. Marka Aadam Ibliis kama sidan lahayn hadday noocaas noqon lahayd, soo sax maaha? Isku mid bay ahaan lahaayeen. Koonkana maanta qudradu Ilahay ku abuuray subxaana wa tacaala.
Laakiin Aadam muxuu Ibliis uga sitay? Ibliis waxa weeyaan Aadam si gaar ah loo abuuray, Ilah u abuuray subxaana wa tacaala, waana nooca lagu sharfayo oo sharafta ma garanaysa keenaya weeyaan. Biyadaya idaafada Ilaahay laba gacmood suu idaafaynayo waa idaafo Ilaahay u dhiganta. Gacmihiisuna gacmo ay shabahaan ma laha, jiritaankiisu jiritaan shabaha ma laha, maqalkiisa maqal shabaha ma laha. Waxaa weeyaan daatadu sifadeeda munaasib u tahay waa Ilahay mid u gaar ah subxaana wa tacaala. Xaqiiqadiisa aan ogeyn Ilahay intuu sheegta baan u sheegaynaa subxaana wa tacaala. Khalaqtu biyaday, aan ku abuuray labadii gacmood subxaana wa tacala. Maxaa ku diiday? Laba waa midkood: astakbarta, miyaa isla weynaatay? Am kunta, ma waxaad ahaatay, min alcaaliina, kuwa iskala sarreeyaba oo ka sarreeyaba amar in la siiyo. Waxa weeyaan midna waa qofku inuu isla weynaado, midna waxa weya mid xaq u leeyahayo inuu waasihiisaba amar in la siiyaba aysan ahayn. Marka Ibliis ma laha, makhluuq ma aha. Ilaahay agtiisa subxaana wa tacala amar cid gaaraysa meel aan amar in la siiyo munaasab usan ahayn ma jiro, lan waa makhluuq weeyaan. Marka wuxuu caddaystay Ibliis inuu mustakbir yahay buu caddaystay. Qaala wuxuu yihi: ana khayrun, anaa ka khayr badan, minhu, Aadam anaa ka khayr badan. Marka hadday ka khayr badan wuu cileeyey. Khalaqtanii min naarin, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, waa jumla tacliiliya weeyaan. Khayrnimada ay cillo u tahay. Wuxuu leeyahay: khalaqtanii, waad abuurtay, min naarin baad iga abuurtay, naar dab xaggeedaba laga abuuray. Wa khalaqa aljanna min maarijin min naar, sidaa yidhi subxaana wa tacaala, dab baa laga abuuray. Wa khalaqtahu, Aadamna waxaad ka abuurtay, min tiin. Niman badan oo mulxidiin aho Ibliis ou lumiyey, ardada Ibliis, Ibliis baa ka aqoon badan. Ibliis waa qiran yahay Allah inuu abuuray subxaana wa tacaala, soo sax maha? Waa ujeednaa, soo maha? Laakiin ardada Ibliis ma qira in badan oo kamid ah Allah inuu abuuray. Mulxidiinta adduunka joogta in badan ba ma garanaysa Allah ima abuuray, natuurka ay abuuray bay leeyihiin. Marka ninkii noocaas yihahda macalinkiisa ka aqoon badan oo Ibliis asagu waa qirsan yahay Ilaahay abuuritaankiisa subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan Ibliis ha kaa fiicnaado, waa wax la yaab le weeyaan. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Qaala Ilaahay wuxuu yihi: fakhruj, bax, minhaa, jannada ka bax ama caalamka sare ka bax, fa inaka adigu rajiimun, bimacnaa marjuumun, mid la garaacay baa tahay, la fogeeyey, lacanad baa ayaa maarata mid lagu garaacay baa tahay, lacanad low baa tahay. Wa ina calayka, dushaadana waxaa ahaatay, lacnatii, aniga caradayda, ilaa yowmi ddiin, ilaa qiyaama laga gaarayo. Lacnatii wa ina calayka lacna, aayad baa tiri, soo maha? Midna waa idaafo oo Ilahay baa isu idaafeeyey. Marka wa ina calayka alacna waa caam, wa ina calayka lacnatiina waa khaas, lacnada Ilaahay. Marka lacnada Ilaahay baa ka xoog badan lacnadaha dhammaantood subxaana wa tacaala. Ilaahay nacladiisuna waa naxariistu laga fogeeye weeyaan. Laakiin naxariista ka fogeynta iyo lacnada Ilahay Ibliis waxay la soconaysaa ilaa yowmi ddiini, qiyaamo laga gaarayo. Qiyaamo haddii la gaarona kabacdi toobadkeen ma jiro, bimacnaa lacnada Ilaahay buu ku waarayaa Ibliis. Ilahay naga badbaadiya subxana wa tacaala. Ibliis waa ciddii ugu horeysay ee ab ku faantay iyo asal ku faantay weeyaan. Aadam ugu faantay, asal ugu faantay. Waa ciddii ugu horeysay ee amar Ilaahay subxaana wa tacaala bedelkiisa qiyaas isticmaashay oo caqligiisa isticmaalo weeyaan. Xaasidkii ugu horreeye weeyaan. Cudurka ugu horreeyey oo lagu lacanadayna waa xaasid weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay keentay Ibliis inuu lacanado ilaa qiyaamo laga gaarayo, nacalada Ilahay uu ku dhacdo. Qaala Ibliis wuxuu yihi: rabbi, rabbiyow, fa andirnii, iisug, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa laga gaarayo maanta lasoo saarayo. Ilaahu haydilino ilaa maanta lasoo saarayo, laiska soo saarayo, ilahu ii kaadi buu yidhi. Qaala rab, rabbinimadu qiran yahay. Ma ujeedaa farqa udhexeeya uluuhiyada rabbinimada? Rab Ibliis wuxuu leeyahay rabbiyow, rabbi rububiyadiis waa u qiran yahay subxaana wa tacaala. Qiritaanka rabbinimada la qirana muumin laguma noqdo maanta keligeed haddaan uluuhiyada Ilaahay loo qirin subxaana wa tacala, cibaada keligiis aan la siin. Marka Ibliis wuxuu leeyahay: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, fa andirnii, iisug, ilaa yowmi yubcathuuna, laga gaari maanta lasoo saaray. Muxuu doonayaa? Inta bini aadam nool yahay inuu noolaado uu doonayaa soo u lumiyo dadka, ma garanaysaa? Leanna hadduu Ibliis ka hor dhinto dad baa ka badbaadi lahay, soo ma? Ibliis ka badbaadi lahaa. Markaas wuxuu rabaa bini aadam intuu nool yahaba in Ilahay u kaadiyo subxaana wa tacala ilaa yowmi yubcathuun. Waxaa dhici kara gaale rabbi inta baryo in laga aqbalo. Waa kan Ibliis baa laga aqbalaya. Qaala Ilaahay wuxuu yihi: fa inaka adigu min almundariina, kuwa loo sugaad ka mid tahay. Makhluuqaad kaleo loo sugo inay jiraan bay kutusinaysaa. Ilaa yowmi alwaqti, ilaa waqtigii, ilaa yowmi alwaqti, waqtigii maalintiisa ilaa laga gaarayo, waqtigaasoo almacluumi la garanaya Ilaahay agtiisa, bini aadamka agtooda ma aha. Maalinta qiyaamadu dhacayso Ilaahay gooyey subxaana wa tacaala oo nafqiga la afuufay laga gaarayo ayaa waa lagu kaadinaya. Baryadiisa qaybna waa la aqbalay, qaybna waa laga diiday. Ilaa yowma yubcathuun buu doonayey, laakiin waxa weeyaan maya, waxa weeyaan waa dhimanaysaaho bacfiga marka dadku dhimanayaan oo qiyaamo ku dhacayso adigna waa dhimanaysaa leeyahay. Qaala Ibliis wuxuu yihi: fabicizatika, ilaahu sharaftaadan ku dhaartaye, Waa miduu doonaya marka uu sababtuu dhahay dib hala igu kaadiyo, kaartadan buu wata marta tanuu kaartaynaya. Qaala wuxuu yidhi fabicizatika, sharaftaadan ku dhaartaye, la uqwiyanahum, walle waan lumin oo waan luminaya bini aadamka, ajmaciina, dhammaantood. Bini aadam waxbaba ka reebi maayo, beerta wada gelinaya hor maarta. La uqwiyanahum, walle waan lumin oo waan luminaya, ajmaciina, dhammaantood, isagoo Ilaahay cizigiisa iyo sharaftiisa iyo awooddiisa ku dhaaranaya. Maxaa yeelay Ibliis waa garanaya Ilahay cizigiisa iyo awooddiisa subxaana wa tacala. Dadka dhammaantood baan luminaynaa, ilaa cibaadaka, addoommadaada marka laga reebo mooyaane, addoommadii almukhlasiina ee almukhlisiina, labada waxa wey waa la akriye, addoommadii la saafi yeelay oo la barax yeelay oo minhum ayaa ka mid ah. Bini aadamka marka laga soo reebo dadka Ilaahay si gaara u xushay subxaana wa tacaala ee uu barax yeelay, kooxdaasi Ibliisi uma soo dhowaan karo. Hadday mukhlasiin yihiin la xushay iyo hadday mukhlisiin yihiin camalkooda ay barax tireen, Ilahay u barax tireen, Ibliis iyaga waxa weeyaan waa ogyahay. Ibliis laftigiisaa qiranaya inuu maarata uusan u soo dhowaan karaynin. Ilaa cibaadaka, addoommada marka laga reebo, addoommadii almukhlasiina ee la saafi yeelay oo minhum addoommada kamida marka laga reebo, inta kale waa luminayaa buu yidhi. Marka qofkii doonaya Ibliis inuu ka badbaado, falyakun min cibaadi illahi almukhlisiin, addoommada Ilahay mukhlisiinta ha ka mid noqdo. Qofkaas waxa weeye Ibliis usoo dhowaan ma karayo. Asaga laftiisu waa qiray Ilaahayna maarata subxaana wa tacala inaysan usoo dhowaan karaynin ayuu Ilaah ku qiray subxaana wa tacaala. Ilah waxaan weydiisanayna subxana wa tawfiiqna waafajiyo, Ibliis iyo sharna naga badbaadiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin Cabdillah.